Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Saxane Sayid Nuur oo isagu khadka telefoonka si toosa ugu jira. Waxaan ka wareysanaynaa oo aan jecel lahay bal inaan wax ka weydiino shaqaaqooyin iyo dhibaato laga soo sheegayo degmada Xaraarey ee gobolka Nogob, halkaasi oo la sheegay in laba beelood oo walaali markaasi ay dirir ama dhibaata ku dhex martay, islamarkaasina waxa ay dadka qaar cabasho xoogan ka muujinayaan dhinaca dowladda, gaar ahaana hogaanka nabadgeliyada iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, oo markaasi iyaga la sheegayo in ay dhibaatadaasi qeyb ka yihiin, sida xogaha aan ka helayno degmadaas Xaraarey ay nagu soo gaarayaan. Haddaba balse arrimahaasi aan wax uga ogaano, waxaa khadka telefoonka aan kula xiriirnay Saxane Sayid oo markaasi isagu ka mid a dadka deegaankaasi ka soo jeeda, balse haatan ku sugan goob ka baxsan deegaanka Soomaalida. Mudane Sayid Saxane, kusoo dhawow waraysigan gaarka. Kadibna bal waxaad faahfaahin iga siisaa shaqaaqadan ama dhibaatadan laga soo sheegayo in ay ka jirto ama ay ka dhacday degmada Xaraarey ee eriyadeeda ama akabaabigeeda ama deegaanadaasi ku xeeran. Maxaad xog nagala wadaagi kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Shaqaaqadaasi way jirtaa. Waxay ka dhacday qabalaha la yidhaahda Xagal, beerihiisa la yidhaahdo Xirdigaale. Muddo dheer bay socotay. In arrintaa wax laga qabto in badan baan damacnay oo arrintaa la xaliyo, mayna suuragelin. 3dii sane ee hadda u dambeysay isbedelkii xukuumaddani hadda ay meesha timidna, dhibaatooyin fara dhibaatadu way sii badatay, iyadoo ay buushgareen hayaan dad mas-uuliyiin ah oo dadkaas ka soo jeeda. In aan wada hadallo oo shacabka masaakiinta ahee walaalaha ah ee aan leenahay wixii dhibaata kasoo gaadhay ba Ilahay dabkii Allaha caafiyo, oo labada dhinacba wixii ka yimaada ee ku dhacaayo uu nagu dhacayo kulli dhammaan dadkanagii ay yihiin, oo dhibka soo gaadhaa shacabka labada jaanibba uu dhibna taabanaya yahay, oon leenahay Allaha qaboojiyo. Inaanu xalinaan damacnay, mayna ka suuragelin xagga dadka aanu ku tuhumayno. Sida aad hadda sheegaysana tuhuma meehee, si cad baa loo caddaynayaa hoggaanka nabadgeliyadu, nin yarka la yidhaahdo Mubashir Dibed, inuu hawshu isagu ku jiro. Shacabkii wuu isku dhacay, duulaankana waxaa lahaa qaybtan uu isagu ka soo jeedo oo soo weeraray. Dhaawac baa kala gaadhay, wax dhintay ma jiro, dhaawacyaase kala gaadhay. Dhaawacaa labada dhinacba gaadhay, dhaawac waa la qaaday, waa loo gurmaday. Dhaawacyana iyagoo xanuunsanaya xabsi loogu daray, oo dhaawaci ku yaalaaba xabsi loogu daray. Ciidamada Liyu Boolisku oo lasoo amray jirdil fara badan bay geysteen oo ay rag u geysteen, oo hadda ragga barkii uu aad xaaladooda u culus tahay sida la iisoo sheegay. Shariifkii Qur'aan ka dhigahaya, xadrada ka dhigahaya, Shariif Ibraahim la yidhaahdo iyo Maxamuud Sheekh Cali ragay ka mid yihiin. Gabadh iyadoo ay maaragtay koomaba gashay oo la geeyey. Marka dhibaatadaasi way jirtaa, waxaana hadda dhibka cabashada ee u badan uu yahay shacab waa isku dhici jiray, waana isku dhacaa mar walbe, waa un la xaliyaayo, cuqaasha unbaa xalisee. In hoggaankii nabadgelyada ee isagu hawsha qaban lahaay si toosa uu khadka ugu jiro, degmada maamulkeedii uu amar siinhayo, maamulkii gobolka uu amar siinhayo, uu si toosa u leeyahay ciidamadii Liyu Booliska uu amar siinhayo, uu si toosa u leeyahay taargadgaraysta dariiqadii reer Sayid Buro, waxaad xidhaan iyo waxaad riboorti beena kasoo gudbisaan ka dhiga. Arrintaas iyadu waa shuruur.
Way Saxanow, markaan fiirino annaga kolley eedaha aad u jeedinaysaan hogaanka nabadgelyada ma hayno, laakiin bal waxaad sawir naga siisaa sidee u dhacay shaqaaqadani, sidee ku bilaabatay, maxay salka ku haysaa, maxaa keenay in labada reer ee walaalaha ay halkaasi wada degan ay dhibaatadaasi dhex marto? Bal ha ii dambaysa eedda iyo waxa aada u jeedinaysaan ama tuhunka aad ka qabtaan dhinaca maamulka deegaanka, gaar ahaan hogaanka nabadgelyada. Bal waxaad kolka hore xog iga siisaa maxaa abuuray arrintan, maxaa keenay?
Shaqaaqada waxaa laisku haya waxa weeye beero yar oo qabaleegan Xagal ka tirsan oo Xirdigaala la yidhaahdo, meeshii arigu ugu foofi jiray dariiqada ahayd. Yaa reerkan saad u taqaanaba degmada Garboo ka tirsanaayo, qabaleega Dardheer la yidhahda, nimanka cusuba la yidhahda weeye, qabaleega Dardheer la yidhahday deganaayeen. Annaguna Dhuxun baanu ahayn oo qabaleega Xagal la yidhaahdaan deganay.
Qabaleega Xagal la yidhaahdo 30 sano ka hor baa doorashada laga soo galay. Xilligaa Garbo oo eega iyagu ay ka tirsan yihiin oo degmo ahayday, iyaduna qabalee saga hoos tagahay bayba ahayd. Dhulkii nooca ahaa intay ka soo guureen bay waxay soo kor fadhiisteen halkii aan deganay. Kolka Xaraarey baa degmo noqotay maqleen. Xaraarey waxay ahayd laba qabale oo qabalihii Maroodile la odhan jiray iyo qabaleha Xagal la odhan jiray oo dhulkan cusbaley ah oo dhinacana ay ahaayeen. Degmay noqotay, degmooyinkii u dambeeyey bay noqotay, xukuumaddii hore ay bixisay. Degmay noqotay markay maqleen bay soo guureen oo wayna soo duldegeen. War walaalayaal deganaadaba, laakiin haddii iridda hanaga fadhiisanin oo beeraha hanaga waxaysanin aanu dhihi, dhulkii oo dhan bay soo oodeen. Inta ay waxaa samayn hayaanna waa intuu eega Mubashir meesha hoggaanka uu qabtay. Dhibaatooyin dhibaatadu marka hadda gurigii reerku deganaa iyo intay soo danteen bay weliba dad ku garaaceen oo ku laaciyeen. Dhalinyaradii marka joogtay reerkii deganay, reerkii meesha deganaa ahaa ee reer siidka ahaa iyo iyagoo ka soo duulay meeshoodii yaa isku dhacay. Dhibku saasuu ku dhacay. Waa wax la wada ogyahay inay duulaanka iyagu lahaayeen.
Maxaa kala gaa marka maxaa kala gaadhay marka?
Ciidamada liyuuga ee hawsha qabanaya way ogyihiin oo way arkaan.
Maxaa kala gaadhay marka labada xaafadood marka ama labada reer ee meesha ku dagaa dhibaatadu ay ka dhex dhacday? Maxaa iyaga si rasmi ah maxaa kala gaadhay noo sheegi kartaa?
Sida la ii soo sheegay dhaawaca budhka iyo ama birta wuu badan yahay, laakiin wixii xabad ah waxaa lee sheegay 3 qof oo iyaga ah iyo 2 qof oo dhankan reesayidka ah.
Marka shan qof baa yaa xabada ku yaalaan. Dadku shacabkii ma xabada haystaan marka?
Wixii xabada saasaa liigu yidhi.
Ma hub bay haystaan mise waxay ku dagaalamayaan wuxuu ahaa bureed iyo wax la mida?
Maya, burina waa la watay, haba yaraadee labada dhinacbana wax qoriyaa way wateen.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa Sayid Saxane, marka la yidhaahdo Xaraarey hadda waa degmo, maamul degmay leedahay, gobolka Nogob bay ka tirsan tahay, gobolka Nogobna maamul buu leeyahay, ciidamo u gaar ah oo maleeshiya hoosaad la yidhahdana waa jiraan oo heer degmo iyo heer gobolba aan qiyaasaya inay ka jiraan. Laba maamul oo kii degmada iyo kii maaragtay gobolkuna waa ka jiraan meesha. Eedda aad u jeedinaysaan maamulka Jigjiga fadhiya iyo hoggaanka nabadgelyada say suuragal ku noqonaysaa iyadoo labadii maamul ee kii degmada iyo kii gobolkuba ay joogaan, iyagu shaqaaqadan wax ma ka qaban waayeen?
Muddo dheer bay socotay. Maamulka gobolku 3-4 jeer buu yimid. Degmada warkeeda iska daa, degmada meeshii bay joogtaa. Waxa weeye cid tallaabo ku qaada waa la waayey. Si cadna waxay yidhaahdeen mid waliba uu yiri intooda annagu tallaabo ma qaadi karno, ninbaa barajarna saaray. Waa wax aan la qarinaynin midaasi. Maamulka degmada, ciidanka, ka gobolka, intaba Mubashir baa si toos u soo faragelinaya. Waa barnaamij dheer. Yani waxa weeye madax meel la salaaxo ka koraysa male, ninkani madaxii amniga wey. Hogaankii nabadgeliyada hadduu barajarkii isagu ku saarayo oo meeshii wato dhaan walba gaadhi isagu uu soo dirahayo. Waa adeerkii ninka ciidanka hor ordahaya, waa Cabdullaahi Raagi, isaguna waa ina dibad Raagi. Waxa xaqaa'iqada wax la gara mara maaha. Waan xalin lahayn aniga kula hadli. Mar aan tegey isagaan la hadlay, war bal aan is aragnee ku away, waan is arkaynaa, wiigoy Adsaaba anoo jooga yo haddana ila hadloo yidhi nin ii soo diray oday oo mas-uul ah oo yidhi inaan is aragnaa doonaya iyo Adsaaba ka soo noqo, waana xaaladan haddana wii gooyey. Marka waxa weeye haddii qofka weyni inuu xalliyo uusan doonaynin, dee ilmaha caruurtii waxa ma xallin karo, dadkaa shacabkii wax ma xallin karaan, dadkii wax xallin karaa. Isaga ninkaasi si cad oo la wada ogyahay oo aan gabasho lahayn buu wadaa. Hadda fiiri, laba reer baa isku dhacay, weerarka reerkoodaa lahaa. 30 qof ciidamadii intuu soo amray yuu wax alla waxay haysteen macaltoori ahaana laga qaaday, jirdile lagu sameeyey, 30 qofna ay xidhan tahay. Reerkoodiina hal ruuxa saa looma taabanin oo weerar bay wadaan oo meeshan weerar ka soo wadaan isku urursanayaan. Macdalad baa sidaas. Marka waxaan leeyahay dadka fayow ee xukuumadda ah ee madaxweynuhu u horreeya, yacni ma garanaysaa aan qaabkan u dhaqmayninow, dhibaatada meesha ka jirta iyo cadaalad darrada meesha ka jirta ee dadka masaakiinta ee shacabka ah dadka laga dhex shidahayo, laga shidahayo, rag mas-uuliyiin isku sheegahaya laakiin aan mas-uulnimo u qalbin ay samaynhayaan. Gobolna wax ma qaban karo, degmana waxba ma qaban karto, waxbana hadday qaban hayaan mar hore ay qaban lahaayeen. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha farageliso arrintaa.
Ciidamadan sida gaarkaa u beegsanhaya dadka gaarka ee reesiida u beegsanhayana ee dhibka ku wadana ee wax ay xidhaan iyo waxay dilaan ka dhighayaanna halala hadlaan lahay oo dadka
Waaye, Sayid Saxaan, aad baa umahadsan tahay. Marka aan fiirino mudane Mubashir Dubad Raage, muddo aan badnayn buu joogaa xilka hogaanka nabadgelyada oo kooban. Marka la fiiriyo intii hadda isbeddelku jiray, inta ugu badan waxaa hogaanka nabadgelyada joogay laba nin oo hore oo midna Cabdicaadil ahaa, midna uu Xuseen Qaasim ahaa. Waxaanad sheegaysaa in shaqaaqadan iyo arrintan ay waa horeba soo jirtay. Ma xilligii Xuseen iyo Cabdicaadil ay hogaanka hayeen ayay shaqaaqadu soo bilaabatay, mise waa wax intii hadda Mubashir Dubad Raage uu hogaanka yimid bilaabatay?
Maya, way jirtay. Cabdicaadil isagoo yidhi asbuucanaan guddi dirahayaa yaa xilka laga qaaday oonu xafiiska ugu tagnay Xuseen Xaashi. Aniga halkaa anoo Maraykan joogaan halkaa kala hadlay oon ku yiri war dhibaatada Xuseen oo lagu hayaa meeshaa ka qabo. Waa la wada ogaa. Cabdullaahi Dheeraa tegey oo ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada ahaa. War xagal ka dhaqaaqa buu yidhi oo nimankiinan ka durka iyagii reer kaleo meesha inay yani soo degeen halkaa lagu tilmaamayuu yidhi. Yuu wuxuu yidhi ree hebelowna ka guura, kuwanuuna kasoo guura, ree Seynur baa meesha deganaay ku kala taga intiina kaleete. Waa la ogaa shaqaaqadu way jirtay. Markaa iyadaa uu dhex ordaayo, dee si dadban buu u dhex ordaayay oo hogaan muxuu ahaa wasiirkii maaliyaddu ahaa. Laakiin intay xarkaha goosatay hadda meel lagu dacwooda baan lahayn, waa inta hogaanka nabadgelyada qabsatay. Laakiin labadaas saddex, Xuseen Xaashi markuu joogay iyo markuu joogay Cabdicaadil, intaba cabashada waa la waday.
Waayahay, marka aan fiirino goobtan, maxaa ku jaban haddii labada reer wada deganaadaan oo waa dad walaalaha sidaad sheegtay ehela in badan maaragtay daris ah, haddii la wada deganaado oo beerahan iyo dhulkan aad ka warramaysana lawada qoto, maxaa ku jaban, Sayid?
Waxba kuma joogno, waa dad walaala ah. Laakiin waxaa weeye waxaan qabaleega la yidhaahdo waxa weeye waa maamul yaroo waxaa weeye maamulba ay dad degan yihiin. Iyagu ma doonahayaan dad shacab ahoo maamulkaa kamid noqda xagala inay noqdaan ma doonayaan. Waxay doonayaan maamul asa adigiiba ku qabsada inuu noqdo. Waa qaabkaa qaabka loogu dhigay ee dadkani dad dhibaato isku hayn lahaa ma uu hayna, dad shacab ahoo walaalo ahoo wada noolaa weligood walaala ah.
Waayahay, hadda dad baad sheegtay inay dhaawac yihiin, dadna waxaad sheegtay in la xirxiray oo xabsiyada markaas ay ku jiraan. Xaggey ku xiran yihiin dadka aad la xirxiray sheegtay?
Xaraari bay ku xiran yihiin.
Waayahay, maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada wax xiriir oo aad la samayseen idinka ma jiraan?
Maxaa lala sameyn maamulkii degmadii maamulka gobolka? Waa kuwa waxaan ogahay.
Macnaha say u ogaayeen? Waxaad ii sheegtay
intii telefoon loo soo diraa yaa leeyahay waxaad soo diraadaan nimankaasaa khaldanaa. War maxaad u odhanaysaan? Annaga waanu cabsanaynaa. Waa intaa keliya riboortigooda.
Waayahay, dadka kale ee deegaanada waxaa xog sida aan annaga ku helayna la sheegayaa in gurmado kala duwan ama dood kala duwan oo degmooyinka kale ee Garbi iyo Dhuxun iyo ka yimid ay jiraan. Iyaga dadkaasi maxay ka qabanayaan halkaasi ood nala wadaagi kartaa ama ay halkaa u yimid?
Haa, degmooyinku inay soo gurmanayaan waan maqlo, imanayaan odayaashu. Annagu waxaanu leenahay meeshaas ha galeen, degmooyinka ka madax bannaan ha galeen, sida degmooyinka aan Xaraarey ahayn ee dhulkana yaqiinay, sida Ceel Weyne, Sagag, Dhuxun, degmooyinka noocaas oo kaleeta, Cayuun, degmo Hore Shagax, dadka ka yimid ee dhulka yaqaana ee dadkan garagaranhaya, deegaanka sida loo kala deganaa garanhaya ee aan annaga ahayn, hadday reer Saynuur gardaran yihiinna ha qabteen, hadduu reerkan kale ee reer Cusubihii gardaran yahayna ha qabteen. Dadkaa walaalaha ahee dhexdhexaadka ee xaqaa'iqa wajihi kara ee aan dhinac ka rarayn ee odayaashii ah ee alla ka cabsanayaay ha eegeen. Annagu iyagaan ku go'naayo ina la dulmiya hayay inaan annagu wax dulmayno, iyagu ha caddeeyeen.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Macnaha ma waxaad leedahay
Nagu wada hanalaga qabtaan leenahay?
Ma si Waaye, waa mahadsan tahay.
Hanaga qabataan leenahay.
Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedin lahayd maamulka deegaanka ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa?
Waxaan leeyahay Ilaahay cadaaladdu jecel yahay. Dadkan idinkaa mas-uuliinka awaana laydin weydiin. Madaxweynaha waxaan leeyahay Cadaalad daraa meeshaa ka jirta. Ummaddaa dad kursi ku fadhiyaa kursigii u adeegsanaya awood, Ilaahayna kama cadhaysno. Midaasi waa wax cad. Waxaan leeyahay arrintaa ummad caafimaad qabta oo dadka masaakiinta ee shacabka ee labada dhinacba dadkaaga eed adigu mas-uulka ka tahay kala qabata oo aan ahayn dadkan hadda meesha jooga iyo dadkan uu isagu amranhayo u dir baan leeyahay, oo dadka hala kala qabtaan leeyahay, cadaaladna dadkaa lagu dhaqaan leeyahay. Dadkaa xidhan ee masaakiinta ah ee aan iyagu waxaan bixitaa intooda badan aan ogeynba, dagaal ba aan ogeyn iyo meel iskugu dhacay ba aan ogeyn, ee wada xidhan ee ciidanka Liyu Booliska ugu amraya la laynhayana ha laga soo daayaan leeyahay. Meeshana xal dad ahlulxalli walcaqdi ah u dir baan leeyahay, ha la eego oo aan ahayn dad dhinac ka raran.
Waayahay, ugu dambeyntii Sayidow, waxyaabaha labada xaafadood isku hayaan ma beerba mise waa tuulo deegaana oo in la deegaameeyo oo tuulo laga dhiso oo maamul loo sameeyo la rabo? Ma taasaa la isku hayaa xukunkeeda mise dhul daaqsimeed iyo dhul beereed baa la isku hayaa?
Deegaamayn waa labaduba. Qabaleegii aan anagu deganayn ee 32da 33da sano aan deganayn, kor Mubashir baana kor furay oo weliba xoog ka dhigay. Qabalee baa nala dul fadhiisiiyey. 1 kilomitr buu noo jiraa, 1 kilomitr. Fiir, hadduu ugu badan yahay waa 1 kilomitr iyo badh yuuna kor furay.
Macnaha qabalihiinni baa qabalo kale laga agsameeyey.
Ha, laga dul furay. Beerihii annaga kuwa annagii ahaayeen ariga ku foofsananina ood ku wareejistoo qaata buuri. Marka xaggeen deganaanaaba annagu? Marka maba nihin qabaleeba ka dhigan tahayba, waa naa qabsaday.
Waayahay, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Saxane Sayid Nuur ayuu ahaa oo khadka telefoonka iigu waramayey kana aana ka waraystay arrimaha ka taagan degmada Xaraarey ee gobolka Nogob, halkaasi oo shaqaaqo ay ku dhex martay laba beelood oo walaala oo markaas iyagu deegaankaasi ku wada sugan. Aad buu mahadsan yahay Saxane Sayid. Waa ku mahad celinayaa Sayid Saxane. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.